Xisbiga Himilo Qaran ayaa dhaliilo culus u jeediyey xukuumadda federaalka, isagoo ku eedeeyey inay ku mashquulsan tahay dano gaar ah halkii ay xoojin lahayd amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga ayuu si adag uga hadlay amniga magaalooyinka waaweyn ee dalka, taasoo uu ku tilmaamay inay ka dhalatay xukuumadda oo ku mashquulsan hanti boob, kala sooc awoodeed, musuqmaasuq, caburinta siyaasadda iyo cadaadiska saxaafadda xorta ah. Xisbiga Himilo Qaran ayaa weerarada Al-Shabaab ku eedeeyey inay sabab u tahay dowladda, iyaga oo sheegay inay ku jirto dabacsanaan dowladda ee xagga amniga ah. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu xukuumadda ku eedeeyey isku day ay isugu xirayso fashilka hoggaanka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada, taasoo uu ku tilmaamay mid halis ku ah mustaqbalka dalka. Xisbigu wuxuu sidoo kale ka digay in xukuumaddu ay dagaalka Al-Shabaab ka raadiso muddo kororsi ku xadgudubka siyaasiyiinta ka soo horjeeda hab-maamulkooda. Eedeyntan culus ayaa imaaneysa xilli deegaanada Shabeellada Dhexe ay ka socdaan dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya.